Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aanu ku eegi doono guud ahaanba xaaladda Soomaaliya, la dagaalanka Al-Shabaab, xidhiidhka guud ahaanba Puntland iyo dowladda dhexe federaalka, dagaalka Laascaanood iyo haatan halka uu kusoo gabgaboobay, iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa daawadayaal kasoo qaybgalka barnaamijka uu nagala soo qayb galayo ex xildhibaan Cabdi Barre Jibriil oo ku sugan magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Xildhibaan, marka hore soo dhawow.
Waa dhowah, aad iyo aad waa mahadsantihin, waa dhowah.
Hagaag, mar labaad aad baan kaaga mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka iyo guud ahaanba falanqaynta arrimaha Soomaaliya. Xildhibaan, waxaynu ka warqabnaa in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guda jiro safar uu ugu ambabaxay sidii dalka looga cidhibtiri lahaa guud ahaanba xarakada Al-Shabaab. Wejigii labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab ayaa haatan si xawliya u socda. Adiguna waxaa tahay siyaasi falanqeeya arrimaha Soomaalida iyo guud ahaanba isbedelada ka socda. Maxaad nooga sheegi kartaa xaaladaha hadda dalka ka taagan? Soo dhawo mar kale, xildhibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii dalka waxa ka socda waa arrimo maaragtay aada xasaasi u ah. Nimankan Shabaab ahoo sharwadayaasha in lala dagaalamo oo dalka laga saaro oo dalka laga badbaadiyana waa muhiimadda koowaad oo qof kasta oo Soomaaliyu diyaar u yahay in dalka laga badbaadiyo, gobol iyo degmo iyo tuulo iyo baadiyo inta laga badbaadiyo horta waa muhiim, waana wax dastuuriya, waana sharci. Hase ahaatee waxaad mooddaa waddada loo maray inayna ahayn sifo sharciya ama sifo looga adkaan karo nimankaa sharwadayaasha uma muuqato. Madaxweynuhu isagu waa dadaalahayaa dadaalkiisii, laakiin wuxuu noqday dowladda laftigeedii ama la dagaalankii Shabaab waa uu qabyaaladeeyey, si qabyaaladaysan buu u xiqsan buu u waxeeyey. Waxay ahayd dalka Soomaaliya oo dhan hal meera in dagaalku ka wada kaco, gobollada oo dhan, si ayna isaga gurman. Marka waxaad moodaa dagaalkiiba inuu ka dhigay koox gaara iyo gobol gaara inuu ka dhigay. Waad og tihiin waxa dalka ka socda, waad og tihiin wixii ciidamo halkaa la geeyey lix ka soo bilow bishii afraad ilaa shalay u dambaysay ciidamadii dowladda halkaas sida dhibaato badan uga dhacday. Taasuna waxaa keentay in ciidamadu dhibaato badan ku dhacaan gomeelaha ay joogaan, in hub badan nimankii Shabaabka ahaa furtaan. Waxaa ugu wacan hoggaan xumada iyo tala xumada iyo maaragtay barnaamij la'aanta meesha lala tegey. Dagaal haddii sideeda la gelahayo waa in qof walba ogaadaa dagaalku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo culus buu u baahan yahay, saraakiil khibrad leh oo dagaalka taqaan buu u baahan yahay. Uma baahna laablakac iyo maaragtay shacab la hubeeyo ama maaragtay dad la hubeeyo uma baahna. Ciidamada in la tayeeyo oo ay tayo leeyihiin, ciidamada inay hoggaamiyaan saraakiishii lafdhabarta u ahaa ciidanka Soomaaliyeed oo waayo aragga ahaa oo adduunka dacladiisa ku soo tababartay. Ayagii waa la noorgareeyey, meel baa la isaga tuuray. Waxaa la kaxaysay niman dhallinyaro ah oo aan khibrad ciidan lahayn oo sida difaaca loo galo aan aqoon u lahayn. Marka dee dagaalku uma baahna maaragtay laablakac iyo orod iyo ree hebelow soo kaca uma baahne. Dagaalku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiya military in loo sameeyo. Marka waddadii nimanka looga adkaan lahaa madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ilaa hadda ma hayaan.
Waxaad kaga dhawaajisay, xildhibaane, in madaxweynuhu la dagaalanka Al-Shabaab uu qabyaaladeeyey. Ereygaa mar kale haddaad ku noqoto, bal noo fasir.
Waan fasirahayaa. Waxa weeye mar haddii meesha ciidanku dagaal galahayo ma ahan shacab in la hubeeyo oo dhibaatada shacab lagu hubeynayo dhibaataday leedahay qof walba waa og yahay. Lagama tashan maamuladii oo dhan iyo qaabka dagaalku u dhacayo iyo in qaran dowladnimo sideedii loo dagaalamo. Dagaalku uma socdo sidii dagaalku jabhad iyo qabaa'il la hubaynayo iyo dad shacab oo la hubaynayo iyo koox gaar si gaaroo maaragtay gobolkaas Galgaduud oo aad moodid 5% Shabaabku inuu ka joogo loo leexday, qorshaha loo leexday oo halkaas Xasan iyo kooxdiisu u leexdeen. Waa arrin ka fog xaqiiqda dhabtaah oo dadku aaminsan yahay. Xaqiiqda dhabtaana ma ahan dadka in laga qariyo, beenna dadka in loo sheego. Waa arrin mashruuc ah oo halkaa waxaa ka socda Xasan Sheikh iyo koox yaru ay wataan. Sida aad og tihiin, waddamadan West Africa waxaa Waddamadaas waxaa Faransiiska wuxuu kala bixi jiray macdanta waddamada Burkina Faso iyo waddamadaasoo dhan. Shirkadihii Faransiiska oo macdanta baaraya waa laga soo saaray. Ismaaciil Cumar Geelle Xasan marka wuxuu ka dhaadhacshay gobolladaas, gobolka Galgaduud iyo Mudug dhinacaas macdan inay ka buuxdo. Marka arrin dhaqaalaha meesha u gashay oo sidaasaa laablakaco u yimid. Waa tale Ismaaciil Cumar Geelle iyo wataan Xasanna haddee waxaa laga dhaadhacshay meesha malaayiin dollar baa noogu jirta. Taasaa marka waxay keentay sifadii la rabay dagaalka in loo qaado oo dhammaan gobollada Soomaaliya dagaalka ciidamada qaranku qaadaan bay ahayd. Ma ahayn dad shacaba in la hubeeyo oo la yidhahdo shacab oo dagaalka qaata, hubka qaata, oo hubkii la siiyo. Hubkan shacabka la siiyey dhibaatada uu keenahayo ma malayn kartid. Way diideen Jubbaland iyo Koonfur Galbeed labaduba dadka shacabka in la hubeeyo waa diideen. Waxayna yidhahdeen annagaa ciidamo ku filan haysanaa, Xasanna hubeeya oo dhaqaale bixiya. Taasna Madaxweyne Xasan aad buu uga cagjiiday. Taasaa marka waxay keentay dagaalkii in dagaal qabiil oo waad aragteen xildhibaanadii iyo wasiiradii deegaanada ka soo jeeday jifa jifay dagaalkii u aadeen oo meesha u aadeen. Noocaa dagaalka u socdana adeer horumar laguma gaaro. Horumar waxaa lagu gaaraa dowladnimo iyo nidaam iyo system dowladeed baa lagu gaaraa.
Xildhibaane, haddii shacabkii deegaanadu ay iyagu is-abaabuleen, waxay noogeen in Hirshabeelle ay ka bilaabmeen kooxihii macawisleydu, ilaa iyo haddana hawshu ay si fiican u socoto. Haddii Galmudug oo madaxweynuhu yimiday deegaanada ku xeeranna, isaga oo wasiiradiisii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guud ahaanba qaybihii kale ee laamaha ammaanka au abaabulay, isla markaana au tuutuu xidhay, au furinta hore dagaalka au galay, arrinkan aad ku eedaynaysaad leedahay madaxweynuhu jifooyin gaara ayuu hubaynayaa si au hubka u siiyo oo au qabyaalad dib usoo abaabulo, miyaan la odhan karin waa eedayn aan sal iyo baar lahayn, xildhibaane?
Adeer maya, waxaan ka hadlaya waa xaqiiq. Dadkana inaan been u sheega maahan. Tuuta la xirta iyo ul la qaata iyo furimahoo la wareega waxba ma soo kordhinayso. Waxay soo kordhinaysa male, wax ma soo kordhinayso. Waxa wax soo kordhinaya waxa weeye in ciidamada hoggaanka loo dhiibo oo taliyaasha ciidamada la habeeyo oo saraakiil khibradoo dagaalka aadaan. Ma ahan dagaal in la yidhaahdo qabiilow hubka qaata, xildhibaanow furuntii tag, wasiirow furuntii tag. Waad ogeydeen Wasiir Fiqi Daraad wuxuu ku hadlayay oo lahaa annagu ma xoreen iyo shuqul kuma lihin. Waad ogeyd inuu lahaa. Marka dee halkaasa waxaa oqa dagaalku inuusan ahayn dagaal maaragtay dowladdu si dhaba ugu jirto oo arrimahaas aan sheegay ay ku sal leedahay. Marka dagaal tuuta la gashada iyo maaragtay cimaamad qoorta lagu xirtay iyo wax ma tarto iyo furin baan aadayaa. Dowladda waxaa lagu yaqaan in ciidankeedu dagaalka galo, shacabkii la rabay hubka in laga ilaaliyo oo laftigooda hubka laga ilaaliyo. Haddii maanta hubka gacanta loo geliyey oo la yidhahdo Shabaab la dagaalama, dadkaas laftigooda ma la xaqiijiyey Shabaab inay ka madax bannaan yihiin? Ma la xaqiijiyey? Hubkaas shacabka loo dhiibay berri waxay la imaan doonaan iyo dhibkay la imaan doonaan ma laga fakeray? Shacabku inay berri hubka isu qaadanayaan soo lama oga. Marka waxa weeye dalkan Madaxweyne Xasan wuxuu u wadaa meel daloosha oo aan laga soo celin karin taariikhda u wadaa. Nin tala dhegaysanaya iyo koox tala dhegaysanaysa maahan, waa koox yaroo iyagu go'aan gaaray oo yidhi inteenaana dowladnimadii ku filan. Waxaad mooddaa shacabkii kale iyo ummaddii kale bannaanka in laga dhigay oo koox gaaraho waddankii isu xilqaantay. Marka dee ha isu xilqaameen, laakiin waxay ahayd in ciidamada la hawlgeliyo oo saraakiil tayo leho wanaagsan. Marka adeer waxa muuqda oo dhabtaa haddaan laga hadlin.
Hagaag, xildhibaane, dadku sida ay leeyihiin shacabka ummadda Soomaaliyeed runtii aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen, adiguna mas-uul xildhibaana oo sharci dejina ayaad ahayd. Marka eedayntan aad madaxweynaha aad u jeedinaysaay, miyaan la odhan karin waxay baal marsan tahay dhiirigelinta iyo la dagaalanka Al-Shabaab?
Adeer maya, ma lama odhan karo. Shacabku waa run, waa u ooman yihiin, annagoo dhan baa u ooman, qof kastaa u ooman Shabaab dalka in laga qabto. Laakiin anigu haddi qofku hadduu xogogaal yahay, aniga ummaddu waxay ugu dhibsataa waa xaqiiqda iyo hadalka dhabta ah iyo waxa jira inaan ka hadlo. Marka dadku waa og yihiin, waa la socdaan, waa aaminsan yihiin in nimankan dalka laga saaro. Qof kasta oo Soomaaliya diyaar buu yahay, laakiin ma ahan dadka shacabkaa been in loo sheego iyo huuhaa in loo sheego oo wadda xun dalka lagu hogaamiyo. Marka adeer haddee waxaanuu ka hadlayaa waa waxaan xoogaa loo ahay oo dhaba. Hadalkayguna waxa weeye in madaxdu wax hagaajiso oo khaladka ay ku socdaan ay joojiyaan weeye. Canaanta iyo warbixinta aan bixinahayaa maahane nin ka soo horjeeda maaragtay la dagaalanka cadowgaas anigu ma ihi, laakiin waddada lagu socdo oo dadka beenta loogu sheegayo Oo ciidamada maalin kasta boqolaal kun lagu dhammaynhayo. Middaas haddaan laga hadlin oo adeer xaqiiqda dhabtaa la taaban, haddee been baa laisu sheegayaa. Marka yaan runta la dhibsanin, waa in si dowladnimo ah oo qarannimo ah nimanka loola dagaalamaa oo looga adkaadaa. Laakiin waddada hadda Xasan tuutaha u xirtay iyo xildhibaanada tuutaha xirtay iyo laguma gaarahayo dagaal Shabaab waddanka looga ciribtirayo, laguma gaarahayo, burbur iyo dhibaato hor leesheegaysaa. Midda kaloo shacabka la hubaynahayana dhibaatada ka imaan doonta haddee cidu waa la ogaan doonaa dhibaatada ka timaada shacab la hubeeyey ayagu berri hubka isugu laabanayo. Dalku miyuusan ciidan lahayn? Aaway ciidankiisii qaran? Aaway dhaqaalihi loogu talagala? Marka adeer khaladaadka waa in la tilmaamaa.
Xildhibaan Cabdibarre Jibriil, waxaynu ognahay dowladdantii ka horreysay ee madaxweyne Farmaajo intaasoo jeer inay ku ballan qaadeen in ay bilaabi doonaan la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaynu ognahay sidii xukunka u yimidayba ballantiisii waa uu fuliyey oo wejigii hore ee la dagaalanka argixisadu waa uu soo gabagaboobay. Miyaan la odhan karin Xasan Sheekh waxa uu ku dhiiraday wax ay dowladihii ka horreeyey aanay ku dhiiran?
Adeer maya, dowladihii ka horreeyey ciidan may diyaarinayeen oo madaxdii tan ka horreysay ciidan bay diyaarsheen. Xasanna wuxuu hadda la kulmay ciidan diyaarsan oo qaran, laakiin ciidankii qaran oo la diyaarshay ama Turkiya ha lagu soo tababaro ama dibadaha ha lagu soo tababaro ama Eritrea ha lagu soo tababaro, Xasan ha la weydiiye meeshay ku dambeeyeen. Su-aasha taal waxa weeye, ciidan dhisan oo diyaarsan baa loo dhiibay, xaggee bay ku dambeeyeen? Waynu ognahay bishii afraad iyo bishii shanaad iyo bishii lixaad iyo toddobaad iyo siddeedaad iyo sagaal oo shalay u dambaysay waxaa halkaa dhibaato ka dhacday iyo hubka maaragtay Shabaab furtay iyo xasuuqa ciidamada loo sameeyey lagu sameeyey oo aan qarsoonayn oo meel kasta maanta yaal oo adduunka ogyahay, waa la ogyahay. Taasuna waxay ku timid waxyaabaha aan ka hadlahayo, talaxumada iyo hoggaan xumada iyo nidaam xumada iyo kooxaysiga iyo gurubaysiga iyo annaga keliyaha Shabaab ku filan. Taasaa dhibaatada keentay oo la iska feeryaacahayo oo ciidankii uusan lahayn saraakiil tayo leh hoggaaminayso, shacabkii meel qorigii ka qaatay, la kala amar qaadanaynin, nin walba tale soo jeedinayo, nin walba muxuu ahaa kaarta military aan keenayn. Taasaa kaliftay. Marka su-aasha meesha tale waxaa weeye, ciidamadii boqolaalka ahaa oo Xasan lagu wareejiyey oo tababarnaa oo dalkan markii la fiirsho keligood xorayn lahaa, ha la weydiiyo meesha ay ku dambeeyeen, naf nolol iyo geeri meeshay ku dambeeyeen. Madaxweyne Xasan iyo kooxiisa waa in la weydiiyaa.
Hagaag, xildhibaane, waxaa tahay xildhibaan hore oo laga soo dooranayay deegaanada Puntland. Waxaynu ognahay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh uu yimiday booska ama jagada madaxweynenimo xidhiirkoogu ilaa iyo hadda inaan wanaagsanayn. Miyaan lagu arki karin mucaarad ka soo jeeda deegaanadaasi Puntland oo mucaaradaya uun madaxweyne Xasan Sheekh?
Adeer, horta waxaad ogaataa qofku markuu xildhibaan heer federaal noqdo waa ka fog yahay kooxaysi iyo qabyaalad iyo guruub, waa ka fog yahay inuu u hadlo. Anigu midaan u hadlahayo waa dan qaran, qaran Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed, sidii dalkan loo badbaadin lahaa, sidii shuruuciisa loo adkayn lahaa, midaan ka hadlaya waa taas. Puntlandna mar kasta waxay ka hadashaa oo dowladda dhexe isku qabsadaan sharciga iyo nidaamkii lagu heshiiyey ha lagu dhaqmo. Madaxweyne Xasan 2012-kii markuu madaxweyne noqday, baarlamaanku inta noogu yimid afcadu wuxuu ku yidhi: "Aniga dastuur aniga gacmaha ii xiri maayo, waxaan doonaan ku dhaqmayaa." Marka nasiib darrada taal iyo waxyaabaha la isku haystaa adeer waxa weeye, dee sharcigii lagu dhaartay oo dastuurka ahaa oo madaxweynuhu ku dhaartay oo dalkan hagi lahaa oo ummadda isku hayn lahayd inta la tuuray oo la gees maray baa madaxweyne kastoo yimaadaa wax asagu maskaxdiisa uu ku shaqaystay la imaanaya. Taasaa waxay keenaysaa marka khilaafka iyo burburka iyo iska horkeenka keenaysa. Aniguna midaan ka hadlaya Puntland uma hadlo, koox gaara uma hadlo, waxaan u hadlaa dadkan Soomaaliyeed iyo dowladnimadan Soomaaliyeed sidii lagu keenay ama Xamar ay ku timid inaan lagu cayaarin oo koox gaaroo garabka saaran oo say doonto ayna u isticmaalin. Middaa weeye midaan ka hadlaya. Marka waa in madaxdii kastoo timaadaa dastuurka haddii lagu dhaqmi lahaa oo si yar loogu dhaqmi lahaa wax ma hallaabeen. Labo, koox kasta oo timaadaa koox yar bay intay isku wareejiso bayba kooxdaa waxayba ka dhigtaanba koox aan cid kale iyo Soomaali kale ayna jirin, oo markaas nin walba wuxuu doono ku dhaqmaya. Wasiirku xaafiiska markuu tago sharcigu la soo baxuu ku dhaqmayaa, ra'iisul wasaarihii sidoo kaleeto, madaxweynuhu sidoo kaleeto. Yacni haddaan lagu dhaqmayn sharcigii lagu dhaartay ama dalkan hagi lahaa adeer, haddaan lagu dhaqmayn haddee burbur waa imaanhaya, mucaaradnimona waa imaanaysaa. Marka madaxda waxaa laga kari laayay.
War kooxaysiga iyo gurubaysiga inta joojisaan, dalkan weli nabad kama dhicin, weli la isma haysto, waa la kala taagan yahay. Nidaamkii iyo dastuurkii ha lagu heshiiyo, ha lagu dhaqmo. Midda la isku haystaa waa middaas, wax kale oo la isku haysto male. Madaxweyne Xasan cidu kursiga kuma haysato, anaana ku haysan, Puntland baan ku haysan, Koonfur Galbeed baan ku haysan, cid ku Jubbaland baan ku haysan. Keliya waxaa la isku marilaayay war shuruucda dalka yaan lagu cayaarinay, nidaamkii iyo dastuurkii ha lagu dhaqmo. Hadda waddamada Ingiriisku ay joogtaan ama Maraykankan aan joogno, waxaa lagu boqolaal kun oo milyan ah qof baa ku nool oo kala gedisan, oo isku luqad ahayn, oo isku midab ahayn, oo isku diin ahayn. Waxa u dhexeeya oo kala celiya waa xariggaa sharcigaa weeye. Adeer, sharcigu mar hadduu burburo, dee burbur waa imaanhayaa. Marka dowladda iyo madaxda waxaa laga kari laayahay, war kooxaysigan iyo gurubaysigan iyo ninjeclaysiga iyo qabyaaladda dowladda ha laga daayo. Midaanu isku haynaa waa middaas.
Hagaag, inta haddaynu uga baxno mawduuca ku saabsanaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaynu ognahay baryahan waxaa iyadna xoogan arrinta ku saabsan East African Community, oo ah wadamo bariga Africa oo ku bahoobay oo danahooda iyo dhaqaalaha iyo muxuu ahaa isu socodka dalalkaasi, oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdii ka horreysayba ay in badan xusuldub ugu jireen sidii ay uga mid noqon lahaayeen. Haddana sida ay u muuqato arrin soo gabagabowday ayuu egtay. Hase yeeshee siyaasiyiinta qaar ayaa waxa ay ka dhawaajinayaan in arrintaasi hagardaamo weyn ay ku noqonayso ee guud ahaanba dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Adigu waxaa tahay siyaasi inta badan ka falanqooda arrimaha Soomaaliya. Ee arrinkaasi adiga si kugu muuqdaa?
Waa mahadsantahay adeer, waa su'aal fiican. Anigu arrinkaa in badan baan ka hadlay, qoraal ka sameeyey, idaacadaha ka hadlay. Arrintaasu waxa weeye waa qaran jebin, waa qarankii Soomaaliyeed oo la khiyaamay, waa ummaddii Soomaaliyeed oo la khiyaamay. Waktigan xaadirkaa wakti aynu East Africa ku biirno oo dhaqaale la wadaagno oo u bahowno, adeer, ma joogno. Waddamadaas waa waddamo iyagu dowlad leh oo maaragtay shuruuc leh oo dal leh oo nidaam dawliya leh. Nimanka East Africa maanta haddii Xasan u saxiixo oo arrintaa u saxiixo, waxay noqonaysaa Soomaaliya inaan dib dambe loo arag, in maaragtay diintii meesha ka baxdo, in luuqaddii af Soomaaligu meeshu ka baxdo. Aad ku midowdid ma xuma. Horta sharci ma leedahay? Nidaam dawliya ma leedahay? Ciidan qaran ma leedahay? Cir iyo dhul iyo bad ma xukunta? Awooddeed ma leedahay? Sharci dastuura oo maaragtay kaa xadidaya, cidda kula xisaabtamaysa oo laisku leeyahay ma haysataa? Maamul goboleedyo iyo dowlad isku xiran ma haysataa? Intaasoo dhan, adeer, ma haysano. Marka waxay noqonaysaa waddan la helay oo cidlo ah oo adduunkaasu inta yimaado macdantiisa gurto. Ninka Tansaaniya maanta ka imaanayaa, baabuurku Tansaaniya ka soo canshuuray Hargeysa iyo Seylac iyo Lowyacadde iyo Boosaaso iyo Xamar buu geynaya, lagama canshuurahayo. Meeshuu rabuu degahayaa, dhulkii buu kula leeyahay. Marka lagama fekerin khaladaadka imaanaya, lama fekerin. Marka waxaad moodaa dalkii inay gacanta ku dhigtay kooxo wax magarata ah ama dad aan siyaasaddii Soomaaliya u bislayn ama aan ka fekerayn mustaqbalka jiilalka dambe iyo Soomaali aan ka fekerayn. Marka shacabka Soomaaliyeedow, waan ogahay in badan baa Xasan ugu sacabinaysa. Inta u sacabinaysa waa nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo ree hebel baa nahay oo maanta madaxweynaha waxaa noo qabtay, laakiin lagama gaarin oo kamayna muxuu ahaa kama fekerin mustaqbalka xumaanta imaan doonta iyo dhibaatada imaan doonta, kamayna fekerin. Marka middaas weeye midda taagan. Soomaalina waxaan leeyahay, war hoy Soomaaliya, arrintaa ka digtoonaada. War dalkan meel xun yaan loo horseedin. War teendii baynu la yaabannahay. War dawlad awood leh oo wax la xisaabtami karta oo adduunka la xisaabtami karna ma lihin. War cir iyo dhul iyo bad waa furan tahay. Marka arrimahaasoo dhan intaasoo intaa laga digtoonaado oo aan lagu degdegin oo madaxda maanta joogtaa dantooda markaa joogta ayna fiirsan, middaa waa in laga hadlaa. Qof kastoo Soomaaliyeedna waajib baa ku ah, yaanin jeclaysi iyo ina adeer iyo ree hebel yaan la fiirini.
Dowlad ayaa hadda Soomaaliya ka talisa sidaynu ognahay, madaxweyne Xasan Sheekh ayaana hormoodka ama hogaanka u haya. Cabsidan, xildhibaan Cabdi Barre, adiga ku muuqatay miyaanay dowladda hadda joogta u muuqan?
Adeer, dan bay ka leeyihiin, dan bay ka leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh saan la soconno Tansaaniyuu degay, Tansaaniyuu hanti ku leeyahay, ganacsigiisa mustaqbalka u muuqda. Dadkan Soomaaliya ninka fakarhaya maahan. Dowlad markaan awood leh oo adduunka East Africa aan ku biirno saxiixan karta oo maaragtay loo wada ogol yahay, adeer, ma ahan. Khaladaadka aan sheegay oo dhan oo aqoon-yahan badan qabaan oo siyaasiyiin badan qabaan, dad Soomaaliyeed baa qaba, wax gaar aho anigoo aan qaba ma ahan. Marka mar labaad waa ku celinayaa, Soomaaliyey, dal aan ishaysan oo aan dastuur midaysan lahayn Oo maaragtay aan lahayn ciidan qaran oo cir iyo dhul ay furan tahay oo cid kontarooleysaa jirin, oo hadda kuwa jooga khaati laga taagan yahay, East Africa ha ku soo yaacdo, meel kasta ha marto. Adeer, taasu suuragal ma noqonayso. Madaxweynaha ku fakaraya iyo kooxda ku fakaraysaana caqli ay ku fakeraan Ilaahay ha siiyo. Baaba Soomaaliyeed iyo turaanturo Soomaaliyeed bay ka fakarayaan, wax kale kama fakarayaan.
Hagaag, markaad ka timaado dhinaca negativeka, positive ahaan maxaa ugu jira Soomaaliya maanta haddii ayba ogaanta ay ka mid noqon lahayd communitygan East Africa?
Adeer, waktigan kuma jirto. Waktigeeda Allahana gaaro. Waktiga inta ka mid noqoto faa'iidadeeda laga hadlo horta ha la gaaro, oo aad dowlad noqotid oo sharci iyo dastuur aad leedahay oo cir iyo dhul iyo bad aad muxuu ahaa xidhanaysid oo ka fakaraysid oo khaladaadka East Africa ka imaanaya aad kula xisaabtamaysid. Horta waktigeeda Allahna gaarsiiyo, laakiin waktigan xaadirkaa waa maya.
Hagaag, marka ogaanta ma soo dhaweynaysid?
Adeer, qof damiir Soomaaliyeed lama soo dhaweynayo. Idinaha soo dhaweynina, idinaha ku degdegina. Waa inaad ka hadashaan khaladaadka aan sheegay oo aqoon-yahanku ka hadlahayo iyo dhibaatada ka imaanaysa, waa in laga hadlaa. Maxaan ku soo dhoweeyaa dal aan bad iyo cir iyo dhul aada xukumin, ciidan qaran aada lahayn, hoggaan aada lahayn, dowladeennu dastuur diyaarsan aan lahayn, maamuladii kala taagan yihiin? Dee adeer, ma ahan dalka iyo mustaqbalka dambe soo koraya in haadaan laga tuura maahan. Ha odhanin adigu muxuu ahaa ma raacsan, ha odhanine. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda oo maskax leh oo caqli leh oo aqoon-yahana khaladka ka imaanaya u jeedaa. Maanta waa la yaraysan doonaa. Marka waagaynu dowlad weyn noqonno oo dalkeennii xorayno oo Soomaali isku filnaato oo ciidan madax bannaan aad noqotid oo Afrikadana la joogtaa naga baxaan, waddamada shay naga baxaan, oo aad isku filnaatid oo dowladnimadaada cagaha ku istaagto oo maaragtay beesha caalamku ayna kuu noqon partner, ayna kuu noqonin, oo adigu aad isku filan tahay oo dhaqaalahaaga isku filan tahay, waktigaas Allahna gaarsiiyo. Ciddaanu wax ku darsanayno iyo ciddaanu ganacsi la wadaagayno, waktigaas Allahna gaarsiiyo. Laakiin waktigan xaadirkaa, adeer, meel bannaan oo cidlaa dal yimid weeye, waana dal lala wareegahayo. Mustaqbalkana waxay noqonaysaa, haddii arrintan aan laga hortegin, hadalkaygaa maanta iga or qofkii noolow, waxay noqon doontaa in la yidhahdo waddankan waabay Soomaaliya ahaan jirtay, taasaa soo socotay, mid kale ma soo socotay.
Hagaag, xildhibaan Cabdi Barre Jibriil, maxaad odhan kartaa madaxweynihii hore oo Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo, waa uu ku dhiiran waayey marka arrinta aan ka hadlayno ee East Africa Communitygan ee uu ugu dhiiraday waqtigan xaadirka, guddi una u saaray, ergey gaarana u saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed? Muxuu ugu dhiiraday oo madaxweyne Farmaajo ugu dhiiran waayey?
Adeer, Farmaajo khaladaad ha galo oo aan ku mucaaradaya ha galo, laakiin runtii wuxuu ahaa nin wadani ah oo siyaasiyiintu markay tala siiyaan ka istaaga oo la yidhahdo waxaan ha samaynin, waxaa nooga imaanaya dhibaataa nooga imaanaysa, adaa maanta madaxweyne ah, wixii Soomaaliya East Africa maanta uga yimaada mas'uuliyaddeeda adaa qaadaya, ka joog, sidaas uga dhiiridi. Laakiin Xasan kuwa hadda geesaha ku hareeraysan oo geesaha ka taagan oo muxuu ahaa la og yahay say ku yimaadeen ama waxay ku yimaadeen oo odhan jireen 91 waa xilligii Farmaajo lagu laabanaya oo qabyaaladda ka shaqaynayay, kuwaasaa maanta hawsha ka wada oo dowlad aan kala jeclayn oo raba meel kasta ganacsi iyo shilin inay ka raadshaan. Oo dowladdan hadda maanta joogta waxay u dhaqaaqi weyday oo waxay u hormari weyday, dee adeer, waa dadku isma laha. Nina waa nin dowladnimadii lacag iyo shilin ka raadinaya oo meel raba inuu quud ka raadiyo, ninna waa nin raba dowladnimo iyo nidaam iyo system in la helo. Marka saasay u kala fog yihiin.
Hagaag, arrinta ku saabsan Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalku, saynu hore u sheegnay, ilaa iyo hadda waa ay kala taagan yihiin. Hal iyo laba qodob baynu rabnaa in aynu kaga soo darro barnaamijkan aanu kugu wareysanayno. Maxaad is leedahay ilaa iyo hadda xidhiidhka maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanaya udhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee uu hadda gadhweedan ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkuu hadda maraya ilaa iyo hadda?
Horta anigu maalintii Xasan la doortay waxaan aaminsanaa, haddana aan aaminsanahay, Soomaaliya inay bohol ku dhacayso. Xasan dowladnimada uu ka shaqaynayo kuma talagelin inuu Soomaali isu keeno, inuu dadka isku dhibriyo, inuu dadka isu keeno kuma talagelin. Koox yar iyagoo ah oo Damjadiid iyo Daljir la yidhaahdo oo is urursaday oon qarannimo ka fakerayn oo keliya ka fakeraysa see wax shilin u abuurannaa, maantaan joogn u abuurannaa weeye. Horta arrinta Puntland iyaga dhex taallaana sharci baa la isku haystaa, kursi la iskuma haysto, hanti kale la iskuma haysto. Sharciga iyo dastuurka iyo nidaamkii lagu heshiiyey in lagu dhaqmo.
Sharcigu suu yahay dastuurka in lagu dhaqmo, inaan dastuurka laga leexan, wax nin jeebkiisa kala soo baxay inaan dalka lagu maamulin. Inta laysku haystaa waa inkaa. Xasanna wuxuu taagan yahay, adeer, dastuur aan ku dhaqmo ama aan maaragtay ixtiraama meeshaan ma yaalaan, anaa waxaan raba keensanaya. Hadda adeer, nina qofna waa nin sharci ka hadlaya oo le war sharcigii aan ku dhaqanno iyo dastuurkii dowladnimo aan ku dhaqanno. Ninna waa nin leh anigu dastuur gacmaha ii xiri mahaya, maskaxaydan ku dhaqmaya. Marka see la isu keenaya? Marka dowladnimadan khatar bay ku jirtaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shacabow, nin jeclaysi waa laga fiican yahay, kooxaysi waa laga fiican yahay, gurubaysi waa laga fiican yahay. Dowladnimadan waxay ku wanaagsan tahay ummadda in la isku hayo, maamuladii la isku hayo, sharcigii iyo dastuurkii in la ilaaliyo oo la ixtiraamo. Dee intaa haddaan la samayn, dee waxa imaan doonaa waa burbur iyo kala tag iyo dhibaata imaan doonta. Dowladdaana sidii lagu keenay ama lagu soo ceshay Ilaahay baa og. Qofkii joogay 91-dii wixii Xamar ka dhacay, qofkii joogay maantay waa inuu ka gubtaa inaan dowladdan lagu cayaarin oo koox yar ku cayaarin oo guruub ku cayaarin oo dowladnimadii aan la qabyaaladayn. Adeer, midaanu anigu ka hadlo oo mar kasta aan ka digaa waa middaas. Middaas waa ka digaa. Dadka caqliga leh iyo madaxda maanta joogtaana fikirkaas saliimkaa oo aan ka hadlayo yaan la dhibsana, waa in la raacaa oo iyada la taageeraa.
Hagaag, maxaad xildhibaan ka leedahay in Puntland, iyadoo ah sida la sheego hooyadii dowladaha federaalka ee muxuu ahaa gobolada ku midoobay Soomaaliya ama maamul goboleedyada, lana aasaasay 1998, in ay mar kasta iyadu marka la garab dhigo maamul goboleedyada kale ay sadbursi rabto, sababtaasina ay ugu wacan tahay mar kasta dowladdii dhexe ee timaada inay isqaqabsadaan? Maxaad arrinkaa ka leedahay?
Adeer, maya, warkaas waxaa yidhahdaa dadka maaragtay inta wax magaratada ah oo aan xaqiiqda dhabta ahayn baa warkaa ku andacooda. Puntland bursana ma rabto wax gaar ah oo ummadda ay ka fudaysana ma lahan. Puntland mar kasta waxay u taagan tahay, iyo siyaasi kasta oo caqli iyo maskax leh waxay u taagan tahay si ummaddan la isugu hayo inaan dastuurkii lagu cayaarin, in sharcigii lagu dhaqmo, in nidaamkii 4.5 siduu yahay loogu dhaqmo, inaan koox keliyu tunka wax saaran. Haddii adeer, nina wuxuu leeyahay war wixii aynu saxno oo wixii maaragtay khaladkeeda aan saxno. Ninna waa nin la maantaan joogaya, waxaan doonaan samaynhayaa. Dee adeer, markay isma keeni karaan. Ninna qofna waa qof dowlad iyo nidaam iyo system raadinaya, qofna waa nin raadinaya shilin iyo boob iyo see hanti u dhacdaa iyo see wax u dhacdaa iyo see wax u tabcataa iyo see sare dheereed u dhisataa. Labadaa qof adeer isma keenayaan. Marka khaladka ugu weyn oo meesha yaallaa kaas weeye.
Hagaag, aynu u nimaadno markaa mawduuca u dambeeya oo ku saabsan xaaladda dagaal ee Laascaanood iyo aagagaas gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo hadda u muuqda inay meel gabagaba a marayaan, hase yeeshee Somaliland ay mar kale iyadu diyaar u tahay, si ay sheegtay, in ay xuduudadeedii soo xidhato. Arrinkaas Puntland ma aysan yaraysan, waxaana ay sheegeen in ay qayb ka ahaayeen, isla markaana deegaanada ay difaacayeeni ay ahaayeen deegaano Puntland. Si aad u aragtaa adigu marka, xildhibaane?
Adeer, horta dhulka xuduudaha leeyahay Ingiriis baana siiyey. Dhulka Ingiriis ma laha, dhul Soomaaliyeed baa. Ingiriis hadday dhulka rabaan ha tageen London, ha tageen oo ha yidhaahdeen Somaliland hadday yihiin war dhulka qaarna siiya ha yidhaahdeen. Soomaaliyana qabiil qabiil baa loo degan yahay, qabiil walbana meel baa Ilaahay ku abuuray. Ninna nin horta ma sundullayn karo, ninna ma odhan karo nin dhulka Ingiriis baana siiyey. Waa caqlixumada ay kala kulmeen iyo waxay sameeyeen weeye horta hadalkaasu. Qoladaa maamulka Somaliland waxaan leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo, maskaxduna ha shaqeeyo. Nina nin xoog kuma haysan karo, nina nin ma odhan karo muxuu ahaa dhulkan Ingiriis baa i siiyey. Waa nasiib darrada aad u weyn horta midda meesha taalla. Puntlandna dee markii horeba sharciga dastuurka Puntland waxaa ku qornaa Sool iyo Sanaag inay ka tirsan yihiin maamulka Puntland ka tirsan yihiin, waana dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. Haddana Puntland waxay diyaar u tahay maamulka Khaatumo State, wax allaale iyo waxay rabaan diyaar baa Puntland ula tahay. Hadday rabaan Puntland inay kula soo midoobaan diyaar bay u tahay. Hadday maamul madax bannaan oo maamul state SSC Khaatumo State ay tahayna Puntland diyaar bay u tahay. Wax allaale iyo wixii shacabkaas SSC ku qancaan oo ay diyaar u yihiin Puntland diyaar bay ula tahay. Dadkuna masayrkooda in lagu khasbo ama lagu sanduleeyo ama lagu caburiyo ama lagu dilo horta maahan. Somalilandna waxay wadaa caburin iyo xoog iyo anaa muxuu ahaa dhulka Ingiriis siiyey. Dee adeer, dhulka Ingiriis ma bixin. Midda kale, waxaa nasiib darro ah 8 bilood dad shacaba oo la garaacayey oo BM iyo artillery iyo hoobiye iyo hubka noociisa lagu garaacayey oo dhulkii la burburshay oo magaaladii la burburshay oo in ka badan 360 qof ku dhinteen, 5,500,000 in ka badan naqaxeen. Dowladda federaalka ah oo Madaxweyne Xasan hogaaminaya ilaa hadda aan ka danqan oo.
Oo maalin tacsi aan u dirin oo maalin aan ka hadlin, inuu maanta yidhaahdo ummad Soomaalidan madaxweyne u ahay waa nasiib darro. Waxaan u mucaaraday oo igu weyna waxa weeye dee nin midnimadii Soomaaliya kale aan ka shaqaynayn oo dad Soomaaliyooda war calankii baan wadanaa, war jumhuuriyaddii Soomaaliya ka tirsannahay oo calankii jumhuuriyadda lulahaya aan u juuqayn oo aan kala jeclayn. Haddii adeer anigu kuma tilmaami karo madaxweyne Soomaaliyeed, kuma tilmaami karee, waxaan u arkaa madaxweyne koox yaro oo guruub ah oo ku hareeraysay inuu madaxweyne u yahay anigu u arkaa.
Seed u aragtaa arrinta ku saabsan in Puntland ay hagardaamo ay ku tahay maamulka curdiga cusub ee Khaatumo State ee hadda dhismaya, oo sida aynu ognahay guddoomiyihii baarlamanka iyo wasiirka warfaafinta intuba ay sheegeen in deegaanadaasi ay ka mid yihiin, mar kale aan ku celiyo, deegaanada Puntland? Arrintaasi walaac badan ayay dadweynaha qaar ku abuurtay. Seed u dhigi kartaa adigu mar kale?
Adeer, horta kuwale maaragtay muxuu ahaa Puntland waa ragaadinaysaas, kuwa warkaas lahoo war aan warka xaqiiqda ahayn oo daciifka dariiqyada la taagan oo isku dirka iyo qurunka iyo baktiga wada, horta su-aasha kuwaa weydiiyo xaggee warkaa ka keenteene. Guddoomiyaha baarlamaanku hadduu ereygaas yidhi, wasiirka warfaafintuna ereygaa yidhi, adeer horta guddoomiyaha baarlamaanku waa SSC buu ka soo jeedaa, Sool iyo Sanaag buu ka soo jeedaa, waa halkaasuu degan yahay. Wasiirka warfaafintuna deegaankaasuu ka soo jeedaa. Waxayna og yihiin sharciga dastuurka Puntland inay sidaa ku qoran tahay og yihiin. 100 jeer baana la sheegay, madaxweynaha Puntlandna sheegay, wasiirka warfaafinta laftigiisu sheegay, madaxweyne ku-xigeenku haddeer markuu tegayey Sool markuu tegayuu sheegay. Wax allaale iyo waxa shacabka reer SSC ku qanacsan yihiin oo diyaar u yihiin Puntland waa la garab taagan tahay. Hadday go'ahayaan oo noqonayaan maamul madax bannaan, Puntland naf iyo maal waa u horaysaa, wayna garab taagan tahay, wayna istaagaysaa ilaa cagahooda ay ku istaagahayaan oo ciidan tayala samaysanayaan oo awood ay yeelanhayaanna. Puntland waa garab taagan tahay, waa garab istaagaysaa, kana leexan maysa mowqifkaas Puntland. Dadka warxuma tashiilka iyo been abuurka iyo dacaayadda wadana waxaan leeyahay, war adeer, dacaayadu wax yar bay socotaa, laakiin xaqiiqda dhabtaaha imaanaysa. Xaqiiqdu waxa weeye maamulka SSC xor bay u yihiin go'aankooda, cid kuma khasbi karto. Puntland baan ku khasbi karin, Somaliland baan ku khasbi karin. Puntlandna waa ku celinayaa, waxay diyaar u tahay, haddana diyaar u tahay, wax allaale iyo waxa shacabka reer SSC rabaan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa ay rabaan Puntland waa ku garab taagan tahay.
Hagaag, aad baad mahadsan tahay, xildhibaane. Su-aasha u dambaysa ee aan rabo inaan ku weydiiyo waa isa saaran tahay. Isaynu ka warqabno, xildhibaano fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ayaa hadda ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo indhaindhayn u tegey. Dhinaca kalena Somaliland, saynu ka warqabno, abaabul dagaal ayaa socda oo Oog deegaanka la yidhaahdo ay ciidamada Somaliland ay isku urursanayaan. Su-aashaas isa saaran jawaabteeda oo kooban maxay kula tahay?
Adeer, waa run, Somaliland horta meel cidlaahay ordaysaa. Somaliland caqli hadday leedahay, caqligu inuu shaqeeyaa fiican, wiil dambena inayna soo diraan baa fiican, bayna soo dirin baa fiican. 15 sano wixii halkaas naf iyo maal ay ku ururinayeen, 6 saac baa cagta la mariyey. Taasay ku caqli qaadan lahaayeen oo naf iyo maal ah, ama hub ha ahaado ama ciidan ha ahaado. Taasay horta inay isweydiiyaan. Carruur yar yaroo hadda soo ordahayana, haddee anigu ma arko dab in la gesho. Marka waxaan leeyahay dadka carruuraha dhalayow, haddee ciidankii 15 sano ama 30 sano aad ururinayseen oo naf iyo maal aad bideen iyo hubkoodii, kuwii duhur cad idinka furtoo 6 saac gudahood idinka furtaa meesha taagane, adeer, ninna nin gurigiis muxuu aha uma dugoogeyn kara. Waxaan leeyahay Muusow iyo tiimkiisiyow iyo dadka qaylinaya, horta caqligu ha shaqeeyo, maskaxduna ha shaqeeyo. Dadkana waxaan leeyahay bal dib isugu noqda. Dagaalka hadda kabacdi bilaaban doona oo Muuse soo qaadi doonaana ma noqon doono dagaal la yidhaahdo Somaliland iyo maaragtay SSC Khaatumo lama odhanhaye, dagaal qabiil buu noqonayaa iyo qabiil qabiil ku soo duulay buu isu bedelayaa. Taas waa in qof walba horta maskaxda ku hayaa. Waxa la yidhahdo Somaliland baa dhulkaa xukunta, meeshii waa ka baxday. Dagaalka markaan Muuse Biixi iyo kooxihii soo qaadayaan waxa weeye waa dagaal qabiil, qabiil bay arrintu isu beddelaysaa, ee laba qabiil baa meesha ku dagaalamaya. Horta saasay noqonaysaa arrintan Laascaana. Xildhibaanada tegey dee xildhibaanada waa xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday iyo xildhibaano kaloo fara badan. Qorshahay u tageenna ma ahayn waan waane qorshe khaldan oo Xasan u dhiibay oo dad ka soo jeeda deegaanadaas qorshe khaldan oo u soo dhiibay oo yidhi Laascaana waxaan idiin aqoonsanayaa maamul goboleed, waxaan idiin aqoonsanaynaa dhaqaalihii baan idiin furaynaa, madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha mid imaanahaya, waxaan rabnaa inaad nagu sharaftaan maxaabiistii nagu sharaftaan oo Xamar la geeyo oo halkaa laga bixiyo. Taasuna waxay ku noqotay Dee ber madow bay ku noqotay. Maamulkii Khaatimo halkaa joogayna waa uu diiday. Marka nimanka halkaa tegay niman wejiye badan bay ahaayeen oo isku xiran oo Xamar laga soo abaabulay oo laga soo kacshay. Dad riyoonahayay noqdeen oo maaragtay riyo maalmeed ay ahaayeen. Marka waa nasiib darro dadka halkaa lagu xasuuqay oo dhibaatada loo geystay oo madax ka hadlin maanta Xasan iyo tiimkiisu inay u ololeeyaan oo xildhibaana diraan oo yidhaahdaan wax kastaan bixinaynaaye maxaabiista ha la soo daayo. Daadeer waa nasiib darro aad u weyn. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa maamulka uu hogaamiyaha ka yahay Firdhiye iyo isimada iyo aqoon maamulkii halkaa ka jiray inay si toosa ugu gacan seereen, yacni talaxumada iyo caqlixumada xildhibaanadu halkaa la tageen. Aad iyo aad baana arrintaas wax laga xumaaday ay ahayd. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaan su-aal kale idiin harina waa mahadsantihiin.
Hagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxaa daawadayaal xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo ku sugan Maraykanka oonu ka wareysanaynay guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Xildhibaane, aad ayaad kaaga mahadnaqaynaa ee kasoo qaybgalka barnaamijka. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii guud ahaanba. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, dhammaantayo waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.